RCMP are investigating the homicide of a 12-year-old boy from Edmonton. His remains were found north of the city in the Athabasca area near Highway 813 and Calling Lake. Police were called there early on August 6th. An autopsy has since confirmed the boy's death was a homicide, and RCMP Major Crimes is now investigating. Police are asking anyone who was in this area between midnight and 4:30 a.m. on August 6th to check their dash cam video. RCMP say the boy's family has been notified.
Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo magaaladan ka dhacday. Dhacdadaasi ma rabo inaan idinla wadaago dadka magacyadooda, qoyska magacyadooda. Wallaahi aada iyo aad baan ka xumahay, aada iyo aad baan ka xumaaday qoyskan dhacdada ku dhacday. Subxaanahu watacaala Ilaahay ha u gargaaro. Idaacadaha wadankan, magaaladan gaar ahaan, meel walba ayaa laga sheegaya. Qof magaaladan ku nool aan ka warqabin ma jiro. Hadduu TV-gaba haddaa shido, labadan usbuuc lasoo dhaafay wax kale kama shidno, arrintaas ayaa laga sheekeynaya. Waa dhacdo aada iyo aada gaal iyo muslim u taabatay oo lala yaabay. Qoyska maadaama ay public yihiin oo xataa wararka laga sheegayo, maxaad ka qarinaysaa? Dadka qaarkood inay dhahaan ayaa dhici karto. Wax kale iska dhaafay, muuqaalka warbaahinta markaan soo qaato, qeybta ay magacyadooda u sheegayaan ama qoyska u sheegayaan waan ka jira, sababtoo ah waxba kama qaban kari, ma dhihi kari maaragtay waxa suuqa kale gale ma celin kari, laakiin waxaan celin karaa waxa aniga gacantayda soo galo ama inta aniga iga daawato inaysan sii faafinin ama qoyskaasi magacyadooda iyo arrintidigooda inaa banaanka la keeno. Runtii ani ilama fiicno kolley, inkastoo caado iska tahay oo hadda xilligan aan joogno waxa normal iska tahay in qofka social mediaha laga sheego, wax kasta ay ku dhacaanba wejigiisa iyo magaciisa lasoo bandhigo. Weli aniga damiirkayga ima siinayo inaan qoyskaas dhibaato intaas ay ku dhacday aan runtii faafiyo. Duca hadday tahay, haddii loo duceynayo, adigoo magaciisa sheegin ama sawirkiisa bandhigin ayaad u duceyn kartaa, Ilaahayna uu aqbalaya insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, muuqaalka haddii aan u guda galo, muuqaalkana wuu igu dheeraan doonaa sida muuqaalka hore. Waxaan isku dayaa inaan soo gaabiyo. Magaaladan aan joogno dhacdo aada iyo aada u xanuun badan ayaa ka dhacday. Qoys Soomaaliyeed ayay musiibo ku dhacday. Subxaanahu watacaala Ilaahay ka dulqaado. Waxaa la sheegay, walaalayaal, waxaa jira qoys Soomaaliyeed oo magaaladan ku nool oo haysto wiilal dhalinyaro ah ama ilmo dhalinyaro ah oo hadda soo kacayo. Wadankan aan joognana Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro, dhibaatooyin fara badan ayaa jiro. Ilmaha markay soo koraan oo high school meelahaas gaaraan, waa la daba dhigtaa ama kooxa ka daba dhigato ama ayaka laftirkooda waxay ku biiraan koox kale oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala jid kala tusay ayay iska raacaan. Lacag yaraa la tusaa, lacagtaas yar lacag kale sii dhaleysaa, aakhirka lacag badan ayay helayaan, lacagtaasina dhibaato ayay dhaleysaa. Marka waxaa ku dhacda qoyskan laba wiilal oo adi dhalinyaro ah ayay haysteen. Labadaasi wiilal ayaa subxaanallaahi qadka ka baxay ama raacay kuwa Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa ka leexiya raacay. Markay raaceen, waxay la socdaanba howsha se ula wadaanba lacagaa ku baxday. Saan u malaynaya lacagay lunsadeen. Lacagta markay lunsadeen waa loo soo hanjabay. Waxaa la yidhi ama naftiina waayeysiin ama eheladiina iyo qaraabadiina cidda gacanteena gasho naftooda ayay waayi doonaan, lacagtaas waa inaa miiska soo saartaan. Intaasi marka la sheegay, qoyska way cabsadeen, mana sheegin in loo soo hanjabay, ma sheegin. Ilmahooda ayaa guri ku xareysteen, guri in laga bixin ayay go'aamiyeen. Guri marka ilaa goormaa lagu jiri karaa? Inkasta oo labadii loo soo hanjabay ama labadii wiilal oo la raadsanayo guri lagu hayo, nolol ilen waxaa tahay, waa qof noolaad tahay, ilmaad leedahay, waa la baxaa, ilmaha baxo. Marka ilmihii yaryaraa ayaa suuqa iska aaday oo baxay. Wiilasha yaryar oo guri lagu hayo oo la sheegay inay lacag lunsadeen, walaalkood ka yar oo 12 sano meelahaas aan la sheegay inuu yahay ayaa la afduubay.
Cunuga marka la afduubay, waa lala fakaday, waa lala baxsaday, waa la waayay, meel kastaa laga raadiyey, magaalada meel walba ayaa laga raadiyey. Aakhirka waxaa la helay cunuga. Warbaahinta waa idin soo gudbin doonaa sheegayso. Magaaladan meel yara ka baxsan, dhinacan north naga xigto, ayaa meedkiisa meel duur ah, cidla ah laga helay.
RCMP are investigating the homicide of a 12-year-old boy from Edmonton. His remains were found north of the city in the Athabasca area near Highway 813 and Calling Lake. Police were called there early on August 6th. An autopsy has since confirmed the boy's death was a homicide, and RCMP Major Crimes is now investigating. Police are asking anyone who was in this area between midnight and 4:30 a.m. on August 6th to check their dash cam video. RCMP say the boy's family has been notified.
Walaalayaal, saad warbaahinta ka maqasheen, magaaladan ayaa laga afduubay cunugaasi. Intaasoo kilomitar inta magaalada laga bixiyey ayaa cunugii yaraa oon waxba galabsanin oo ilmo yaroo hadda soo kacayo ayaa maaragtay naftiisa halkaas lagu gooyey. Qoyska kadib marka la wareystay ayay sheegeen in horey loo soo hanjabay oo horey loo yiri lacagtaas keena ama lacagtaas keena ama naftiina ka samra. Haddii aan heli waayno labada aan lacag ku leenahay, cid walbo ay qaraabo yihiin ayaan naftooda ay ku waayi doonaan. Arrintaasi marka loo soo sheegay way qarsadeen. Dhibaatooyinka jira waxay tahay, annaga dhibaato nagu dhacayso waxaa nooga weyn ama aan wax weyn ka dhigna magac xumo. Waxaan is leenahay magac xumaa naga soo raacayso, waana lagu caynayaa. Dhibaatooyinka hore aan muuqaalka hore ku sheegay ayay ka mid tahay. Haddii annaga aan is aflagaadeyno, aan iscayno, aan isfadeexeyno, aakhirka qofka dhibka ku dhacay ama caawimaad u baahan ama la badbaadin karo laftiisa, laga baaqsan karo maanta cunugaas dilkiisa la baajin karo, Ilaahay unbaa nafta baajiyey, laakiin la dadaali karo. Waxaan ku kalifeynaa dadka inay aamusaan, sababtoo ah haddii ay sheegaan, halkan aan ka faafinaynaa muuqaalkooda, halkaas soo dhigeynaa, magacoodaan sheegeynaa. Qof walba oo dhibaato ku dhacdo maanta waxaa ula weyn dhibkiisa u qarsadaa magac xumada. Magac xuma inta iga raaci laheyd ama la igu caayi lahaa, reerkeyga lagu caayi lahaa, qabiilkeyga lagu caayi lahaa, aan qarsado. Taas ayaa sababi karto ayaan isleeyahay. Qoyskaas waxay rabtaa ahaato, way qarsadeen. Kadib cunugii yaraa ayaa nafta ku waaye. Haye, waad qarisa shalay, maanta bannaanka ayay usoo baxday adiga oo weliba cunugaagana naftiisa ku waaye. Haddii aad shalay sheegi lahayd, arrintaas waxbaa laga qaban kari lahaa, ama dowladdaa soo gali lahayd oo qoladaas idiin soo hanjabayso sharciga la marin lahaa, ama inta la isu tago ayaa lacagtaasi ay sheegteen miiska lasoo saari lahaa. Maanta ilmihiina yaryaraa lacag lagu lahaana way badbaadi lahaayeen, suuqaas si sharaf oo nabad ayay ku mari lahaayeen. Cunugii yaraa aan waxba galabsaninna maanta naftiisa kuma waayi lahayn arrintaasi. Marka dhibka aad qarsatid, Soomaalidu waxay ku mamaahdaa, waxaad qarsatid way ku qarsadaan. Marka inkastoo tii Ilaahay meesheeda ay tahay oo qadar Alle iska jiro, sababta weyn reerkaas ayaa iskale. Ma rabo ayakoo maanta victim ah, ayakoo maanta cunugooda waaye oo xaaladooda runtii tacsi u taallo, inaan eedeeyo ma rabo. Laakiin sababtaan u leeyahay kuwa ka dambeeyo inay ku daydaan. Annaga oo dhan ilmaha noo joogo, Ilaahay subxaana watacaala hanoo toosiyo. Annagoo dhan dadaa nagu xiran, cashar ha noo noqoto. Dhibaato haddii ay kugu dhacdo aan cidna ogeen, hanjabaad kugu socoto aan cidna ogeen, fadlan inta ay dhibaato kusoo gaarin dadka la wadaag. Magac xumada iyo cunugaaga daroogeysta waaye, cunugaaga alkulista waaye, adiga saanaata, waxba kaama tarayso. 2 maalmoodaa la sheegayaa, maalinta saddexaad waa laska iloobaa, adigana kuma sii jiraysid. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba uu bedeli karaa. Cunugaaga maanta jid xun saaran uu berri kusoo celin karaa jid wanaagsan. Cunugaaga maanta xaalad kale ku jiro ayuu Ilaahay berri ka dhigi karaa mid masaajid ku xiran oo maaragtay diintiisa, waalidkiisa adeeco, diintiisa raacdo oo maaragtay wanaagsan Ilaahay ka dhigi karaa. Marka subxaanahu watacaala Ilaahay xaggiisa waxba lama ahan. Annaga sabab yaan u noqonin nolosheenna culeyskana saaran, annaga inaan sabab u noqono waa nasiib daro. Waxaan la talin lahaa waalidiinta oo dhan oo aniga aan ka mid ahaa, Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeyso asaga ayaa awoodda leh, owlaada noo toosiyo. Dhacdooyin noocani haddii ay dhacaan, walaalayaal, ha qarsanina, waxba yaa la qarsanin. Adiga dhibaatada aad qarsatay waxay faa'iido ku tahay cadowgaaga, adiga faa'iido kuuguma jirto. Adiga maalinta aad public ka dhigto, aad sheegto, ayay faa'iido kuugu jirtaa, sababtoo ah cadowgaaga laftirkiisa wuxuu leeyahay qofkan public waaye, waxiise waa lala socdaa, yaana lagu sawirin ama yaana la ogaanin cidaan nahay, way kaa fogaanayaan. Laakiin haddii aad qarsato oo hadalkooda aad yeesho oo aad maaragtay gurigaaga aad ku ekaato, dhibaato way kugu soo kordhaysaa. Dhibaatada Ilaahay naga dulqaado, noocuu raba ha noqdo. Dhibaato hadday kugu dhacdo oo aad qarsato oo aad cidna la wadaagin, aakhirka adiga unbay dhib ku tahay, xal ma ahan. Qoyskaasi dhibaatada ku dhacdana Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Keliya ma ahan cunuga dhintay oo maanta waxay la daala dhacayaan labada ilmaha inta u joogta ayay maaragtay meela geeyay ay la-yihiin. Cunugii yaraa waxba galabsanin, naftiisa wuu waayey. Kuwii kale guryahay ku xareysan yihiin, banaanka uma bixi karaan. Ayaga laftirkooda si xor ah banaankaas uma mari karaan. Subxaan Allahi, waa dhibaato aada iyo aada u weyn, waa culeys aada iyo aada u weyn. Culeyskaasi runtii ma imaan lahayn, anisaan aaminsanahay 100%, maalinta loo soo hanjabay lacagta intaad rabta sheeg. Qof bani aadan ah qiimihiisa waxa ka weyn ma jiraan. Maalintaas ay lacagtaas sheegteen, haddii aysan xataa awoodi karin qoyskaas, haddii ay ummaddu Ilaahay soo bandhigi lahaayeen, wallaahi waa loo gurman lahaa, waxay rabta ahaato waa la bixin lahaa. Maanta cunugaasi yar naftiisa ma waayi laheen. Marka lacagtu waxay tahay ma lahan. Dhib hadduu kugu dhaco qarsanin, weliba haddii ay ku xiran tahay lacag qarsanin. Dadkan lacag kugu sheeganayana lacag unbay rabaan. Haddii lacagtooda la siin lahaa, laga yaabaa inaysan dambe idinsoo raacin, ilmihiina raadsanin. Haddii ayaka raadsanin oo meeshooda ku noqonin, haddii ayaka ka towba keenaan oo waxay ku jiraan kasoo laabtaan, waxa idin raadsanaya ma jiri laheen. Maantana waa ka ayaka kaligood ma aha, qoyskan kaligood ma aha. Dhibaatada waa badan tahay, qoysas badan ayaa dhibaatadan ku jiro, dad badan ayaa rakaata lagu haystaa oo guriga ka bixi karin, dhalinyaro fara badan ayaa jidkaas mari karin. Mar haddaa madaxa la gasho, Ilaahay subxaana watacaala ilmaha hanooga badbaadiyo, kuwa ku jirana hanooga soo celiyo. Mar haddii aad madaxa la gasho, barnaamijkan hadda koorna dhowr jeeraan ka hadlay, mar haddii aad madaxa la gasho qoladan oo maaragtay madaxa la gasho, saad uga baxdid way adag tahay. Saad uga baxdid adigoo nadiif ah waxba ku gaarin way adag tahay. Ama adigay ku dilayaan, ama eheladaada iyo qaraabadaada wax ka dilayaan, ama ayaga inaad la joogto weligaa noloshaada inta ka dhiman unbay dan kuugu jirtaa. Marka way adag tahay, waa musiibo lugaha lala galay oo dhinaca aada uga baxsanaysa aysan jirin. Mar walba dadka waxaan la taliyaa ilmihiina si wanaagsan inaad uga dhaadhicisiin xaaladda noocan haddii la galo waxa ka dambeyn doono. Cunugaaga hadduu rabo 2 sano, 3 sano ha ahaado, la fariiso, la sheekee, ka dhaadhici. Maalin maalmo ka mid ayuu soo xasuusan doonaa: aabbahay arrintuu ii sheegay waa arrintan oo kale, hooyaday arrinta ii sheegtay waa tan oo kale. Wuu ka fogaanayaa. Waxa sahlan ayay u qabaan ilmaha, lacag unbaa loo arkaa, waxa ka dambeeya ma arkayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa naftayda iyo naftiinaba aan la dardaarmayaa, marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, ilmaha hanooga qabto, kuwa ku jiran hanooga soo celiyo. Marka labaad, haddii ay dhacdo ee arrintan oo kale kugu dhacdo, fadlan ha qarsanin. Laga yaabaa markaas inaad dan u aragtid in la qariyo, dan u aragtid, laakiin dan kuma jirto, dhibaato ayaa ka dambeynayso. Dhibaato hadday kugu dhacdo ha qarsanin, ummadda Ilaahay usoo bandhig, dowladda usoo bandhig. Qofka haddii tiisa gaartay waxa celinaya ma lahan, laakiin haddii ay tiisa gaarin wax walba waa la badbaadin karaa. Weliba haddana waa ku celinaya, hadday lacag ku xiran tahay, ummadda Ilaahay usoo bandhig, dhibkaaga ha qarsanin. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalayaal. Adinkana insha Allahu tacaala usoo duceeya qoyskaasi inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo, ilmahaasina Ilaahay subxaanahu watacaala u toosiyo, ilmo wanaagsan uga dhigo, jidkaasi xun ay maaragtay qaadeen Ilaahay ka madoobeeyo subxaanahu watacaala, ka dhigo ilmo wanaagsan oo diinta Ilaahay maaragtay ku xiran, masaajid ku xiran, qoyskooda maaragtay subxaana watacaala baari u ah. Ilaahay subxaana watacaala inuu uga dhigo usoo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaas kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.